Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha doorashooyinka iyo dhammaan xubnaha kale ee la socda wasiirka iyo guddoomiyahaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan idin weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, markii hadda guddoomiyaha doorashada uu akhrinayay, arrinta uu ka bilaabay oo ah muwaadinnimada, oo kii hore noogu qornaa 5 sano, kana aad u beddesheen 10 sano. Waxaan rabnaa xagga dhaqaalaha markaan ka fiirino, qofka muwaadinka ah nabadoonno iyo baa la weydiinayaa, haddaan wax iga khaldanayn baan iyo saas baan dareensanahay. Waana ogtihiinoo waddankeenna waxa ka socda iyo kalsooni xumada qofku uu ku odhan karo qofkaasi waa muwaadin inta ay la eg tahay. Miyaanay ka habboonayn dhaqaale ahaanna dawladdu uga soo xirayno qofka in lagu xidho kaarka aqoonsiga ee puntlandernimada qofka inuu qaato, oo markaas noqonaysa wax dhaqaale ahaanna maaragtay qofkii muwaadinnimadiisana xaqiijinaysa, halkii la odhan lahaa nabadoon baa qodobka hadda aa ka hadlayseen?
Su-aalahaygu un intii guddoomiyuhu soo jeediye ku ekaan doonaan, walow kulucna aanu kala fogeyn. Waxaan rabaa guddoomiye iyo wasaaraddaba inaan weydiiyo, maxaad ku salayseen maadaama aad tidhaahdeen awal hore muwaadinku 10 sanuu ku noqonaya qofku muwaadin, 5 sana aana hadda ku soo koobteen, micnaha maxaad u cuskateen qodobka? Qodobka labaad oo ahaa waxa la yidhaahdo muddada gaarsiinta oo awal hore 15-ka beriyaha oo 7da beri aad ku soo koobteen, micnaha meelaha aad cuskateen ee ah dowlad deegaanada dariskeenna ah, dowladaha kale waxyaabaha lagu dhaqmo. Qodobkayga kale wuxuu yahay qodobka ah in liistiyada lala wadaago wasaaradda iyo xisbiyada. Wasaaraddu keliya mar walba ma ahaan karto cidda hogaaminaysa xisbiyada muxaafidka ah, oo dee waa dowlad wadaaga. Marka sababta aad uga saarteen iyo waxa aad u cuskateen. Qodobkayga kale wuxuu yahay, muxuu dhaqan dhaqaale iyo amni xeerkaani soo kordhinayaa oo aad ku salayseen oo kii hore aad kaga bedesheen? Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan raacinayaa arrintan ah qofka wax dooranaya in lagu soo kordhiyey si loo saxo qofka inuu qofkii yahay muwaadinka ahaa in hooyadiis magaciisa oo saddexaan lagu daro, taas oo aan weli ku filayn saxsanaanta qofka. Doorashooyinkii hadda aan soo marray waxaa jiray dad kaarar ayaan lahayn ku codeeyey oo lambarka ama magaca wixii ku qoraa sheeganaya, waana soo xafdin karaa qofku hooyada iyo lambarkaba. Marka si loo xaqiijiyo qofkaas, ma weyden ama waxyaalo kale oo lagu sixi karo, sida in digital faraha meesha goobta la keeno oo qofka inuu isaga yahay, maadaama fara hore laga soo qaaday, si loo garto qofkaas muwaadinka ah, maadaama ay suurtagal tahay qofku inuu magaca iyo taleefonka iyo hooyadaba xifdin karo? Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanada su-aalahana weydiiyey. Waxaan isku dayaynaa insha Allah qaar inaan anigu ka jawaabo, qaar kale aan u daayo garyaqaanka iyo guddiga iyo xoghayaha ama wasiirka. Su-aashii koowaad uuna weydiiyey xildhibaan Kuluc, muwaadinnimada. Sababtu meeshay ku qoran tahay, laakiin haddaan isku dayo inaan faahfaahin dheeraada ka bixiyo, 10 sano qof joogay Puntland marka laga tago, xeerku wuxuu sheegayaa isu guud muwaadin reer Puntland ah ama qof muwaadinnimada ku kasbada sifo sharci ah. Qofka 10-ka sano joogay marka muwaadinimada intee lagu qaataa ama qofka intee muwaadin ku noqdaa? Kolley shuruucda kalea loo noqonayaa, laakiin qof Soomaali ah oo cashuur bixiyaha 5-tii sano ee Puntland joogay ee la xaqiijiyey inuu halkaa deegaan ku yahay, annaga waxay noola muuqatay maadaama waddamada kaleba ama ummadaha kaleba ay qofka wakti kooban jooga ama 5 sano ama 10 sano siiyaan dhalasho, innagu qof Soomaali ah oo gobol kale ka yimid oo Puntland degan 5 sano ama yacni 10 sano in la yidhaahdo ka yar kuma codan kartid. Waxay noola muuqatay waxaan practical ahayn. Meel kale ay ku qoran tahayna mana arag, cid kaloo xeerar kalena maan arag, Soomaalida dhexdeeda iyo bannaankaba. Tashiyadii dadweynaha ama xisbiyada ama ciddii kale aan tashada la samaynana.
Aragti ay ka midaysnaan bay ahaayeen, ka midaysan yihiin bay ahayd. Marka waxaanu ku salaynay waaqaca iyo xaqiiqada ah in qof Soomaaliya oo muwaadina oo Puntland 5 sano deganaa u dambeeyay cashuur bixiye ahaa aan la odhan karin ma codayn kartid. Saasaanu mudana ku salaynay, waana mahadsan tahay. Xeerkii muwaadinka in loo daayo, yani aqoonsi ahaan, dhaqaale ahaanna way soo siyaadinaysaa. Arrintaa waa qabnaa in qofka kaarka aqoonsiga ee Puntland la siiyo, laakiin maadaama kaarka iyo xeerkii aanay xeerkeena aanu jirin, practicalna kaarkaasna hadda shaqayn muwaadinka Puntland kan dowladaha hoose bixiyaan marka laga tago wasaaradda arrimaha gudaha ay ahayd inay bixiso. Intaa ka horeysa waxaanu ku shaqaynaynay in odayga dhaqanka, maxaan ku idhahdaa, la weydiiyo qofkan xaqiiqadiisa. Marka taas waan rajaynaynaa wasaaradduna, wasiirka waa nala joogaa. Hadda kadib kaarka haddii la helo anagana culays bay naga fududaynaysaa. Su-aashii xildhibaan Mawliid waxaan u malaynayaa taa horaan jawaabteedii raaciyay intaan ka odhan lahaa. Ku dhawaaqidda 7da beri diiwaangelinta, hore waxaa lagu dhawaaqi jiray 15 beri ka hor. Marka waa nooc wacyigelin ah. 15 beri ka hor marka lagu dhawaaqo oo dadkii loo sheego in diiwaangelinta ay furmayso 15 beri kadib, oo meediyaha ay ku jirto mar walba diiwaangelinta inay furmayso, waxaa practical aanu aragnay in dadku ay soo noqnoqoshada waktiga badan, waktiga aadka u dheer, hilmaan ay dadka gelayo ama ay ka caajisayaan ama in aad u danaynayn. Marka xamaasadda iyo xiisaha diiwaangelinta si dadka loona siyaadiyo media coverageka asbuucaas, waxaan u aragnay inay tahay waqti ugu habboon, maadaamaanu horey uga soo shaqaynay oo khibrad aan u leenahay, saasaanu u bedelnay technically. Sababta wasaaradda looga saaray, waxaan horta wasaaradda ka saarnay maaha shaqada, waa liistada codbixiyaha. Marka ma jirin dee sabab wasaaradduna u dalbanaysa ee baahi ugu qabtay, annaguna guddi ahaan loo yidhaahdo wasaaraddii iloba ilow ha loo diro xeerka. Wixii farsamaha ama shaqaa waa naga dhexaysaa, waanu u dirnaa, laakiin xeerka in lagu waajibiyo wasaaradda in la siiyo khasab ilowba ilow ay tahay, sabab loo siinayaanba jirin. Marka haddii sabab loo siinaya ay jiri lahayd waa siin lahayn. Mana dalban wasaaraddu, horena wasaaradda wada shaqaynayna oo wasaaraddan wada shaqayna weeye. Marka liistada waxaa la siinayaa sida caadigaana waxaa la siiyaa waa xisbiyada siyaasadda si ay dadkii muwaadiniinta codeynayay u wacaan. Su-aashii xildhibaan Bashiir waxaan u daynayaa xogayaha, maxaan se garyaqaankana waa siinayaa suu arrintaas aqoonsiga iyo kaarka iyo maxaan ku rahdaa muwaadinka 10-ka sana uu faahfaahiyo. Waa mahadsantihin.
Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye xigeenada, xubnaha sharafta leh baarlamaanka, howlwadeennada baarlamaanka, wasaaradda, guddiga doorashada, saxaafadda, akhyaarta ka soo qaybgashay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan dabadeed, waxaan rabaa dhowr arrimood inaan si guud u waadixiyo. Horta ereyga la yidhaahdo muwaadin, citizenship, innagu Soomaali baynu nahay. Muwaadanada iyo citizenshipku waa Soomaalinimo ereyga haddii erey ahaan jargon loo adeegsanayo, laakiin sida inoogu qoran dastuurka Puntland qodobkiisa shanaad, ee faahfaahin koobanna ay ku qoran tahay qodobka 39aad labadiisa faqro, waxaa lagama maarmaan ah in la helo xeer caddaynaya, suntaya ama dabraya qofka reer Puntland waxa uu kaga duwan yahay qofka reer Galmudug, reer Hirshabeelle, reer Somaliland, reer maamulada kale. Xeerkaasi qodobkaa shanaad intii dastuurkeenna la sameeyey weligiis wuu inoogu qoraa, xeerkaa lama samayn. Cod dheer baan waxaan ku leeyahay wasaaradda, marar badan baan ka wada hadalnay, guddiga ayaantii dhaweedo aan ka saacidayey ama ka caawinayey ee wax ka beddelka xeerkan waan u sheegay xeerkaasi lagama maarmaan weeye. Sumadda anigoo Ismaaciil ah aan kaga duwanahay qofka reer Hirshabeelle maxay tahay? Xeerkaasi ahayd inay ku qoraato. Xeerkaa marka shuruudaha lagu qoray waa xeer aad u kooban. Shuruudaha lagu qorayo oo lagu kala saarayo qofkani iyo muddada uu ku mutaysanayo in uu noqdo reer meel hebel. Way dhacdaa dadku qofku inta iska guuro, anigu Kismaayaan degi karaa. Kismaayo markaan dego xaq waxaan u yeelanayaa golaha deegaanka iyo baarlamaanka Kismaayo ka soo baxaya. Markaan dego deegaan rasmiga ku noqdo oo dan ku yeesho, guryo ka dhisto, ku ilmo dhalo, halkaa in aan dantayda ka helo. Marka midda muwaadanadaa si guud waxaa xukuma muwaadanadu waa Soomaali, laakiin dadka reer Puntland xeerkan dastuuriga ee ugu qoran si looga saaro taasi halkaasay noqonaysaa. Xeerkaa in la sameeyo waa lagama maarmaan.
Caqabad baa ka jirta haddaad aragteen Soomaaliya marka xataa heer federaal la joogo. Xeerkii jinsiyadaha ee 1962-dii, xeer lambar 28 baa ugu dambeeyey xeer si cad wax looga qoro jinsiyadda iyo soomaalinimada iyo citizenshipka. Taasi maxay dhalisay? Kala sarraynta. Waataan hadda ka hor ka sheekaynaye, dastuurka waa inuu waafaqaa heshiiska bulsho, xeerarka kalena waa inay dastuurka waafaqaan. Dasaatiirteenna ilaa iyo intaynu xornimada qaadanay waxaa ku qorayd in dadka Soomaaliyeed ee deegaanada kala gedisan oo Kenya iyo inaga hoos taga sohdimo beenaadyada in ay dad Soomaaliyeed yihiin, xaq u leeyihiin. Sidii baana lagu shaqeeyaa ilaa la helo marka in dastuurka wax laga saaro, in hadhowdii dadka la kala xadido oo xeer uu ku soo baxo dastuurka waafaqsani khilaafsani wareerkeeday leedahay. Dhinaca kale, waxaa lagama maarmaan ah arrimaha doorashooyinku iyo diiwaangelintu. Cillado waxaa ina soo qabsaday waaye aragnimo aan ka barannay ah markii doorashooyinkii tirada badnaa aynu soo qabannay golayaasha deegaanka 36-ka degmo. Waxayna soo qabsaday guddiga doorashooyinku, waa kuwa hadda inala jooge, dadka isdiiwaan gelinaya si loo hubiyo qofkan inuu Ismaaciil Cabdulaahi Cilmi yahay, inuu da'dii loogu talagalay oo xeerarku qorayeen uu gaaray, diiwaan rasmi ah ama repository ay tahay cidda hubinaysaa maysan jirin. Marka waxaa la isticmaali jiray dhaqan, waxaa la isticmaali jiray dowladaha hoose, waxaa la isticmaali jiray in la hubiyo. Hadda lagama maarmaan waxaa noqota marka qofkii in la hubiyo, ama magaciisa ha noqoto ama ha noqoto cid diiwaankiisa haysa. Anigu talooyinkan qaba waxaa ka mid ah aan soo jeediyey dowladaha hoose oo kale in loo adeegsado, maadaama aan soo hodimayn aysan hadda jirin, maadaama dadkii miyiga joogay qofku markuu doono isdiiwaan gelinayo, markuu doonana uusan isdiiwaan gelinayn. Waxaan soo jeediyey dowladaha hoose ee deegaanada kala gedisan in loo adeegsado in ay hayaan diiwaanka dhammaan oo la officiate gareeyo. Waan ku dheeraaday. Waxaa lagama maarmaan ah wacyigelinta, arrinta wacyigelinta qofkani aqoonta uu leeyahay xeerarka iyo approachka ama perceptionka uu u leeyahay in uu codeeyo iyo tirakoobka. Tirakoobku in soohodimaynta iyo tirakoobku ay isla socdaan iyaduna wax lagama maarmaan ay u tahay in la fududeeyo. Marka middaa muwaadinnimadu waa saas: muwaadinku waa Soomaali iyo muwaadinkan Soomaaliyeed ee reer Puntland ee inta soo degay danta ku yeeshay oo golihii deegaanka iyo xildhibaankii isaga matali lahaa ay tahay inuu doorto, in loo fududeeyo waa lagama maarmaan. Marka iswaafajin bay halkaas u baahan tahay, xeerkaasna in la sameeyo u baahan yahay. Waa soo celi.
Xildhibaan Bashiir, su-aashaasaan u fahnay waxa weeye kaarka ma ku filan tahay intaad ku soo darteen oo magaca hooyada iyo ma garanaysaa waxyaalahaasa xaqiijintiisa? Waxaan rabaa inaan qodobkaas si fiican u clarify garayno. Qodobkan markii horaa wax ka dhinaayeen, macnaha xogta qofka laga diiwaangelinayo baa wax ka dhinaayeen. Xeerku wuxuu sheegayey magacii aabbaha iyo in la qoro, qofka goobta ka codaynayo, waxyaalaha in la qoro, laakiin waxaa ka maqnaa magacii hooyadu, waa ka maqnaa xogtii qofka laga diiwaangelinayey. Sidoo kale waxaa ka maqnaa gobolkii, degmadii iyo wixii la midka ahaa, telefon numberkii baa ka maqnaa. Waxyaalahaasana markaa ku soo darnay oo haddeer lagu soo kabay qodobkaa. Arrinta ah maxaa lagu sixi karaa saxnaanta qofka, dee waxaan isleeyahay taasi waxay u gudbisaa su-aal kale oo ah sidee haddeer xildhibaanku siduu sheegay oo kale, haddii qof aan kaarka lahayn uu intuu kaarka soo qaatay yimaado goobta, see lagu xaqiijin karaa? Biometric verification ma isticmaali karnaa? Waa la isticmaali karaa, waxayna ku xidhan tahay dhowr shuruudood oo ah capacity-ga iyo awoodda in biometric la wada geeyo dhammaan seejooyinka maalinta codaynta. Sidoo kale waxay ku xirnaan doontaa inteeba internet laga heli karaa, internet access inteebay Puntland ama goobaha diiwaangelinta ama goobaha codayntu inteeba internet ay gaari karaan oo qalabkan lagu rakibi karaa. Sidoo kale meelihii practical looga sameeyo hadda Somaliland ay ugu dambeysay sidee buu uga hirgalay? Tusaale, qofku markuu safka soo galo oo damco in biometric verification systemka la mariyo, waxaa laga yaabaa halkii qof in systemka ay ku qaadato 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo. Innagana waa aragnay queue-ga waxaa la doonayaa in seejada ay ka codayso ugu yaraan 1000 qof meelaha qaarkood. Marka timeka laftirkiisa inta la haystaana waa saacadaha kooban ee ka lix ka lix ee doorashadu ay dhacayso. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihin markaa daraasad dheera, waxaana guddigu uu haddaba wadaa qaabkii iyo qorshihii iyo magaranaysaa nidaamkii arrintaa looga fekerayey. Laakiin hadda xeerkeenna qodobkana wuxuu ka hadlayaa kaabista foomka qofka codka magaranaysaa marka la diiwaan gelinayo intii laga qori lahaa keliya ku kooban yahay. Aad baa mahadsantihi.
Dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii guddigu xeerkan aad bay uga soo shaqeeyeen.
Caqabadihii jirayna waxaa moodaa inay wax badan oo ka mid ah ku xalliyeen oo ka soo baxay waayadii doorashadu socotay. Su-aasheedu aniga waxay tahay, mudanayaal, waxaa moodaa xeerka la tashigiisu inuu kooban yahay oo meelo muhiim ahayd uusan gaarin. Afar qodob, afar sector baa ku soo gudbiseen inaad la tashiga ka dhigteen: golayaasha dowladda, xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka ah iyo khuburada sharciga. Bulshada rayidka ah oo aan u malaynayo dee ururada bulshada rayidka ah oo inoo jira hadda sida PUNSA oo kaleeto, caqabadaha ugu weynina waxay ka dhaceen meelaha fogfog ama dhulka remote areada ah ama degmooyinka fogfog. Caqabadihiina waxaa dhici kardha inay weli sidii u taagan yihiin oo anigu aan kuwa badan dareemayo hadda xeerka haddaan akhriya aanan ku arag xalkoodii. Maxaa la tashi ula samayn weydeen degmooyinka ee fogfog oo runtii caqabadaha ugu badan ay ka dhacaan? Hadduuse hadda xeerku saatan kusoo gudbo, caqabadaha jira see loo xallinayo?
Su-aasha technicalka haddaan u gudbo, innagu dadkeenna in badan oo ka mid ah waa reer guuraa, inta badanna waddanka abaaraha ka dhaca. Doorashadii hadda ugu dambeysay oo hadda ugu horreyso hadda aynu qabannay 2023-na, sidaan ognaha waa saamaysay oo dadkii deegaanadii laga diiwaangeliyey waa ka guureen oo deegaano kale ay aadeen. Arrintaasoo saamayn ku yeelatay hadhowdii codayntii, muwaadiniin badanna runtii ka mancisay ama ka mamnuucday ama u suurtagelin weyday inay codeeyaan. Arrintaa maxaynu ka barannay? Maxaa cashara ama wax ka beddela oo uu sharcigan xeerinayaa diiwaangelintu, ayadoo wax laga baranayo duruufaha maaragtay dhaqan dhaqaale ee dadkeena reer miyiga iyo innaga maaragtay ina la xiriira? Taa waa su-aal technical ah oo waxaan weydiinayaa guddiga doorashooyinka. Ma jiri kadhaa wuxuun flexibility oo haddii dhacdooyinka noocaas oo kale ay dhacaan oo degma Garowe dadkii deganaa ay Dangorayo u guuraaneen, arrin suurtogelin kadha dadka inay meesha ay u guureen fursadda codaynta hadhowdii ka heli karayaan in xeerku ma sheegayaa? Taa waa su-aashaas. Labada su-aalood aan rabo inaan wasaaradda weydiiyo waxa weeye, waxaan dabagelayaa muwaadinnimada ama Puntlandnimada sida loo dhigi karo. Xeerkii axdi qarameedkii 1998 Puntland lagu aasaasay, qodobka koowaad farqadiisa 11aad waxay sheegaysaa Puntlandnimada in xeer gaara lagu soo saarayo. Dastuurka oo 2012-kii, 14 sano kadib la sameeyena, farqadiisa qodobka shanaad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa iyadana Puntlandnimada xeer gaara inuu sheegayo. Aad baan ugu bogaadinayaa abukaata Ismaaciil sida uu maarata runtii u sharaxay. Wasaaradda waxaan weydiinayaa, maanta oo 2026 la joogo, golaha asbuucii hore xeerkii gobollada iyo degmooyinka la ansixinayo dood bay ka dhalisay runtii adag. Yaa Puntland? Shacabka reer Puntland dooddaa waa dhex taallaa. Doorashadii maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo nabadoon baa damiinanaya. Maxay tahay caqabadda ka hortaagan wasaaraddu xeerka inay samayso? Waa su-aasha koowaad. Maxay micnaayo u suubinaysaa 28 sano kadib reer Puntland in la yidhaahdo, iyadoo axdi qarameedka lagu sheegay in tashikii Puntland lagu dhisay, in la yidhahdo nabadoon baa maaragtay dabaynanaya oo maaragtay la weydiinayaa? Maxay Puntland yani sawir noocee u yeelaysaa? Ma ballan qaadi kadhaa maanta wasaaraddu waxay hor joogtaa golihiiye waqti kama dambayso ay xeerkaas soo gudbinaysa, maadaama baahi loo qabo? Taa intaasaan uga gudbayaa. Su-aasha kale waxaa weeye, innaga qurba joogteennii 1991 bay bannaanka u baxeen, in badan oo kalena waa ka daba tagtay. Door muhiima ayay waxay ka qaataan in arrimaha difaaca dalka iyo arrimaha horumarinta dalka. Doorashada inay ka qayb galaanna runtii wax weyn bay kusoo siyaadin karaan oo waayo aragnimo ah oo energy ah oo dhaqaalo ah oo xirfad ah, wayna qurxin karaan. Maadaama digital age aynu joogno, suurtagal ma tahay, mudana wasiir, siyaasadda xukuumadda ma ka mid tahay si loo engage garayn karo muwaadiniinta reer Puntland ee caalamka daafihiisa kala jooga, ayadoo lagu bilaabi karayo deegaano ama dalal gaara tijaabo?
Guddoonka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka, dhammaan xildhibaanada, waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaydu waxay tahay, baarlamaanka, guddiga iyo wasaaraddu ay hadda hor fadhiyaan Ku dhisan yahay awood qaybsiga dhammaan beelaha reer Puntland ee halkan degan. Marka su-aasha aan idin weydiinaya, maadaama aynu aqoon u leenahay diib ah in dadkeennu ay laynka qabiilka aaminsan yihiin, doorashooyinku ma waxa weeyaan kuwo furan mase waa kuwo kootaysan oo ku salaysan kursi walba oo hadda baarlamaanka yaalla in beeshiisu ay lahaanayso? Waan jeclaan lahaa in marka ugu horraysaba aad doorashada tan aad noo soo gudbiseen guddiga doorashooyinka aad korka ku qor kor cinwaankeeda uu cad yahay. Waan jeclaan lahaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay muwaadinka reer Puntland iyo muwaadinka Soomaaliga ah. Runtii waa arrin aad iyo aad complicated u ah oo isku dhex jirta oo cajaa'ibteeda leh, laakiin taas waxaan u daysanayaa golaha sharafta leh doodooda inaan qodobo cadcad ka soo saari doonno insha Allah. Tii hore keliya ayaan ku ekaanayaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxma.
Wasaaradda iyo commissionka iyo dhammaan martida saakina la joogta, waxaa su-aasheeda koowaaday tahay, sida ku cad qodobka 41aad ee dastuurka, muwaadinku marka uu 18 sano jiro ayuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha doorashooyinka. Idinkana wax ka beddelkiinni waxaa ku soo qorteen inuu yahay 15 jir oo shaxda wax ka beddelka. Markii hore 18 baa ku qorayd, idinku waxaad u beddesheen inuu yahay 15 jir. Marka su-aasheedu waxaa weeye, halkaas sidee bay isu waafaqaysaa dastuurka iyo 18 sheegaya iyo tanaad soo gudbiseen? Qodobka labaad, halkan waxaad ka akhrideen ujeeddooyinka dastuurka wax looga xeerka wax looga bedelay ama ujeeddooyinka sababay in wax laga bedelo. Structure ahaanna wuxuu hadduu xeer yahay, waxa fiican inuu xeerka laftiisa ku cad yahay oo qaabka structureka xeerka ka mid noqdo. Taana xeerka kama muuqdo, laakiin qoraalkii hadda ka akhriyayseen waad sheegteen ujeeddooyinka wax ka beddelka. Waxaan kale oo weydiin lahaa, xeerkani waa xeerkii doorashooyinka, diiwaangelinta. Waxaa jira xeer kale oo xeerka doorashooyinka. Waxaa jira xeer isna tilmaamaya guddida doorashooyinka. Xeerkan shaqa la qabanayaa, guddoomiye goobeed baa jira, guddoomiye degmaa jira, guddoomiye gobol baa jira oo shaqadii wadaya, oo guddoomiyaha goobta ee diiwaangelinta. Dadkaasu ma structurekoodu miyaanu ahayn in meesha lagu caddeeyo guddi farsamo oo qabanaysa shaqadaas oo heerarkoodii lagu caddeeyo iyo structurekoodii, mise guddida doorashooyinka waxaan qabanaysa? Maalan guddoomiyaha goobta codbixinta, guddoomiyaha goobta diiwaangelintu iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolku sidee bay u wada shaqaynayaan? Yani structurekaasu ma guddoomiyihii degmada ee doorashooyinkaa noqonaya guddoomiyihii diiwaangelintana, mise waxay u baahanaysaa guddi kale in la sameeyo oo ay commissionku sameeyaan? Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa su-aalaha insha Allah.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo horta qodobka dastuurka, qodobka lixaad farqadiisa kood waxay sheegaysaa dadka reer Puntland 10kii sanaba marbaa la diiwaan tirokob lagu samaynayaa. Adinkuna halkan waxaa kusoo qodheen kaararkan waxaa la diiwaan gelinaya dadka 10kii sanaba hal mar buu qof kaarkiisa ku codayn karaa, wadan karaa. Marka maadaama shantii sanaba la rabo doorasho inay dhacdo kale, dadka aan kaararka lahayn oo aan kaararka qaadan oo da'du aysan u saamixi karin, laakiin intii labadaas dhexdooda qaangaarnimadii soo gaaray, ma si gaara baa ugu furaysaan inay kaararka qaataan, xil gaara u calaamadinaysaan, mise intaan mise maba codaynayaan oo 10kaa sanaba khadkay ka maqnaanayaan? Wixii waxaa fiican moogtahay in si waaqiciya dadku ay u fahmaan. Waana mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi caalamiin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u salaamayaa golaha baarlamaanka. Su-aalaha aadna su-aasheen, hal su-aal baa waxaan rabaa: qofka muwaadinka noqonaya ama wadaa muwaadinka, sharcigaasu process buu ku jiraa. Qofka muwaadinka noqonaya qaybna waa la dhameeyey, qaybta kale oo qofka muwaadinka Puntland noqonayana isagana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinkiis ee isagana uu cad yahay Yaa muwaadina Soomaaliya oo dhan waa Soomaali, laakiin qaabka muwaadinka loo noqonayo sharci baa qeexaya, ee qaybtiisna waa process buu marayaa, qaybta kalena inaan dhamaystirnaan rabnaa. Qofka Soomaaliga ah ee muwaadin Puntland ah weya waxaa su-aashaana su-aasheen. Wuxuu yeelanayaa qofkaas criteria yeelanayaa oo muwaadinka Puntland ku noqonayo isagoo Soomaaliya. Marka wax isdul saarni ma jiraan. Soomaaliya Soomaali weeye, laakiin waxay kala leedahay adduunku dee dowladaha federaalka waa aragteen, waxna waa wadaagaan, waxna waa kala leeyihiin. Qofka doorashadiisa, qaabka wax loo doorto iyo qaabka xisbiyada iyo qaabka maaragtay dadku sharciga u maro. Marka arrintaasu meel fiican bay noo maraysaa. Inta dhimanna waa soo dhammaystiraynaa caddaynteeda iyo sidii loo heli lahaa. Midna halkaanay ku qoran tahay oo waad akhriseen qaybka ay marayso. Marka arrintaas halkaasay maraysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinta reer guuraaga, arrinta reer guuraagu waa arrin mar walba soo noqnoqota oo mar walba ay ka taagan tahay caqabad, maadaama ayna meel ku ekayn meeshii naqle marka ay tegayaan ama meeshii ku habboon xoolahooda ay geysanayaan. Waxaa guddigu inta badan laga dadaalaa in lagu aadiyo xilliga diiwaangelinta ama doorashada xilli macquul ah oo dadku deegaanka ay yani xilli barwaaqa ah, dadku guurguurid badan ay sameyn, hal deegaan ku eg yihiin. Waxaa loo sameeyaa diiwaangelinta, waxaa loo sameeyaa si qofka muwaadinka ahi loo xaqiijiyo, hufnaantana loo ilaaliyo in qofku goob uu ka codeeyo uu leeyahay, kaarkana ugu qoran tahay, marka horena isagu uu dooranayo. Waan ognahay reer guraaga keliya maaha, dadka magaalooyinka safar gala oo magaalooyinka bedela, meelaha qaar waan ognahay xeebahoo kale waa laga xagaa baxaa, waxaasoo dhan waan la soconnaa. Haddana doorashadu iyo practical qaabka u dhacdo iyo maxaan ku leeyahay hufnaanta doorashada iyo qofka shuruudaha iyo verificationka la marinayo marka uu codka bixinayo, si aan wax buuqaana arrintaas ugu dhalin, suuragal ma aha in la yidhaahdo qofka reer guuraaga ah. Haddii reer guuraaga ay ahaan lahaayeen dad la yaqaan oo meel degan oo maalinka guurayaan wada guuraya oo meel kale wada degaya, way fududaan lahayd oo si un baa loo xalin lahaa. Laakiin 10kii reer oo meel degan ba waxaa laga yaabaa inay saddex gobol u kala guuraan ama afar gobol oo Puntland ah. Marka arrintaasi mar walba waxay kolley ahaan doontaa caqabad taagan. Keligana inama haysato, waxay haysataa meel kastoo laga codaynaayo oo ama Soomaali ahaada ama cid kale ha ahaatee, iyo qaabka aynu u codayno isma keenayaan. Marka arrintaa reer guuraaga waa arrin adag weeye, lagumana xallin karo, halkana kuma qorna. Waxaan is leeyahay qodobadan haddana kuma qorna ee waa mid guud. Arrinta xildhibaan Dhahar, 18 baa ku qornayd qofka ay tahay muwaadinka codka xaqa u leh, dastuurkana ku qoran tahay. Annaga waxba kama bedelin, xeerkana kuma qorna. Waxaanu tale kusoo jeedinay in 15 laga dhigo, maadaama qaangaarku 15 yahay. Warqaddii talooyinkay ahayd waana xeerka doorashooyinka, xeerkan lama xidhiirto. Su-aal labaad buu raaciyay oo ahayd structureka dadka shaqada qabanaya ee guddiga doorashooyinka howlwadanadiisa ah, ee guddoomiyaha goobta laga soo bilaabo, degmada, gobolka, ilaa guddiga ay ka soo gaarayso. Xeerka guddiga ku caddahay structureka guddigu u shaqeeyo, ilaa laga bilaabo guddiga sare meesha ugu sarreyso, guddiga xarunta dhexe, ilaa iyo goob codbixin, qaabkay u wada shaqaynayaan, mas-uuliyadaha ay leeyihiin, waxyaabaha laga doonayo. Marka xeerkaasaan ugu laaban doonaa insha Allah, kan shaqo kuma laha. Xildhibaan Geele, su-aasha dadka aan kaarka qaadan, maadaama aad soo jeediseen in kaarku 10 sano shaqeeyo, xeerka naftiisa waxay ku caddahay qodobo kale in qofka muwaadinka ah uu xaq u leeyahay inuu codka dhiibto. Marka si arrintaas u dhacdo, waxaa qasaba qodobka la caddaynayaa in diiwaangelin loo sameeyo doorasho kasta horteed, in diiwaangelin la sameeyo. Marka isma diidayaan in kaarkii horena loo shaqeeyo. Qofkii muwaadinka ahaa ama soo qaangaaray ama kaarkii hore aan nasiib u yeelan ama xuquuq yeeshay intii maaragtay Puntland uu joogay oo si kale muwaadin yani xuquuq le u noqday amaba kaarkii hore ka lumay, intaba waa loo xalinaya, waana loo shaqaynayaa, waana la diiwaan gelinaya doorasho kasta ka hor. Su-aalaha kale ee dhiman aanan ka jawaabin, aan u malaynaya laba su-aal inta inay yihiin, waxaan siinayaa Commissioner Colaad iyo xogayaha iyagana si ay arrintaas wax ugu daran insha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aalaha su-aashii u horreysay oo xildhibaan Mukhtaar oo ahayd Tashiga yaraa la geliyey xeerkan markii uu guddigu ka shaqaynayay. Runtii annagu maana arkayn inuu la tashigu yaraa. Way jiraaneen inaanaan degmooyinka qaybtiisa ama gobollada qaybtooda aanaan tegin duruufo jira awgood oo aanan halkaan ka taxayn haddeer. Sidaa og tihiinba, waxaanu ka bilownay la tashiga civil society-ga ama bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka marka la leeyahayna waxay isugu jidhaa dhammaan dadka oo dhan ama gobollada dhan bay matalaaniin. Sidoo kale waxaanu la tashigaas iyagana ka qayb galay oo talooyinkooda ku darsaday xisbiyada siyaasadda oo jira, iyaguna waxay u qaybsan yihiin gobollada iyo degmooyinka, oo iyaguna waa constituency sax. Sidoo kale marka ugu dambaysa haddeer aynu joogno, meesha u dambaysa waa golahan baarlamaanka maanta aan fadhino oo iyagu xeerku gacantooda uu ku damaynayo. Waxaa cadde inaan inagu ay yihiin constituency sax oo gobollada oo dhan wada matalaya. Marka sidaas baanu anagu maaragtay talooyinka baanu ku soo koobna u gelinay. Wixii hadda naga maqan oo hadda la tabayana waa duruufo iyo meelo si aanu gaara u gaari weynay. Mana ahano adduunka haddeer wuxuu marayaa global village. Waa ka warqabnaa dadka qaybtiisa miidiyada iyo inaanu wada hadalno, in qoraala noo soo diraan, kulli la talooyinkaa wada gelinayn. Qodobadan hadda la bedelay oo hadda anagu aanu soo jeedinay in la bedelana, dadkii aragtida ka wada dhiibtay kulli isku mid ba intaas uun bay wada qabeen. Marka su-aashaas intaasaa kusoo koobaynaa.
Arrin waxaa jirta xildhibaan Yaasiin uu soo jeediyey, xildhibaan Mukhtaar iyo xildhibaan Ibraahimna ay ka muuqanaysay weydiimahooda si u soo gelaysay. Hadday dhacdo dadku inay safraan oo meeshu qofku iska diiwaangeliyey uu ka safro, waxay la xiriiraan farsamo iyo taag dhaqaale oo aynu haysanno. Hadday u fududahay guddiga doorashadu intay basas iyo looriyo waaweyn ay kaga soo qaadaan dhulka Puntland qofkii iska diiwaangeliyey Dhahar oo degan haddeer Gaalkacyo agteeda, hadday u fududeeyaan oo 2 beri ka hor inta tarxiil u diyaariyaan ay yidhaahdaan transportationkaasaa u fudud, dee waa itaal dhaqaale wax la xiriira. Dhinaca kale flexibility in laga helo oo la yidhaahdo qofku haddii ay dhacdo shuruud heble iyo shuruud heble iyo shuruud heble inuu meeshu iska diiwaangeliyey ka codayn waayo duruufo haysta darteed, flexibilityga ah dadka categoryga galaya in ay ka codeeyaan meel kale waa arrin farsamo iyaduna la xiriirta sida ay u arkayaan dadweynaha. Waxaa ka mid a dadka dibadda jira imaatinkooda say u imaanayaan, qurba joogta. Caadi ahaana doorashada waad ogtihiin oo anoo kaarkii qaatay oo isdiiwaan geliyey baa laga yaabaa saaka inay iga tusto inaan codaynba, gurigayga iska jooga. Wax la isku khasbayo maaha. Keliya waxaa muhiim ah dadka aadaya meesha hubintooda iyo awoodda sharci xaqa u siinaya inay codeeyaan, ciddii khilaafta halbeegyadii loogu talagalay waxaa in la kala saarsaaro. Marka su'aalo dhowra oo ku jiraana waxay ahaayeen su'aalo la xiriira xeerar kale. Online system baa la samayn karaa hadda qurba joogta oo kale, farsamooyin badan baa jira. Marka waa in labadaas arrimood baan rabay inaan dul istaago. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin. Guddiga iyo wasiirkana waa fasaxaynaa. Intay golaha uga jawaabeenna waa ku mahadsan yihiin. Ilaa idankiina golaha gudageli doona dooda. Golaha noo fadhiyo guddiga iyo wasaaraddaan fasaxaynaa, guddiga doorashooyinka, xubna guddoomiyaha iyo xubnaha ka jooga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimka wasaaradda. Waa mahadsantihiin. Waxaa maanta aan akhrinta koowaad marsiinay xeerka wax ka beddelka diiwaangelinta codbixiyaha. Xeerka marka guddigaan ku wareejinaynaa waa xeer gebigiisuba aada u kooban oo 36 qodoba. Waxa laga soo bedelaynaa guud ahaan waa 12, laakiin intooda badan hal hal farqaa wax laga bedelay, xataa qodobka lama wada bedelin. Marka waa shaqo aada iyo aada u kooban. Guddiga 2 maalmood oo berri iyo saadamaa baan siinaynaa inay kusoo leefaan. Xeerkan waa xeer technical ah, la tashigiisuna wuxuu leeyahay daneeyaal kooban oo hadda lagama gaaro bulsho weyn in loo bandhigo, laakiin dadka uu saamaynayo diiwaangelintu saamaynta ku yeelanayso xisbiyada iyo dadka matalaya, bulshada rayidka iyo guddiga oo soo diyaariyay, intaa unbay ku kooban tahay. Marka 2 beri baan idin siinaynaa. Xeerkana waa idinku wareejinay guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta. Hawshaa soo boobsiiya, waana mahadsantihiin. Goluna waa fasaxan. Waxaan isu soo laabanaynaa maalinta ah Talaadada. Waxaan siinaynaa Axadda iyo Isniinta iyo maanta. Talaadadaan isu soo laabanaynaa. Fadhiguna waa inoo xireen.